Dhammaantiin farxad weyn bay inoo tahay inaynu halkan markhaati ka wada ahaano oo aynu isugu nimaadno, iyadoo Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeyntu ay wareejinayso nashqadihii shaqadii ballaadhneyd ee laga qabtay magaalooyinka ama degmooyinka Baligubadle, Allay Baday iyo Xariirad. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeyntu, iyadoo ka duuleysa waajibaadkeeda dastuuriga ay qaranka ugu xil saaran tahay, iyadoo xaqiijinaysa himiladii siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee uu ku hagayo in magaalooyinka iyo dalku ay noqdaan kuwo qaabaysan oo quruxsan, iyadoo dardargelinaysa shaqada guud ee iyo waajibaadka qaranka ka saaran, waxay howl maalmeedyo iyo shaqooyin muddo ballaaran, muddo badan socday ay kasoo qabatay saddexdan degmo aynu maanta u joogno gebagabadoodii. Shaqooyinkaasoo ahaa in magaalooyinka loo sameeyo qorshe magaaleedyo mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka dheerna usii gogol xaadhaya, mustaqbalka dhowna lagu dhaqmayo. Shaqooyinkaasoo socday in muddo ah, injineeradii iyo howlwadeynadii Wasaaradda Howlaha Guud ee shaqadan soo qabtay oo aynu ka xusayno halkan inala joogaan, injineeradiina ay joogaan, agaasime ku-xigeenkii waaxda nashqadeynta magaalooyinkana uu joogo. Marka koowaad iyaga aynu u mahadnaqaynaa, iyagaa shaqadan maskaxdii lagu qabtay lahaa. Marlabaadka maayirada magaalooyinka iyo guddoomiyaasha gobolada ee ka gacan siiyey, ee soo dhaweeyey, ee la shaqeeyey baynu u mahad celinaynaa. Marka saddexaad, shaqadan qarankaa loo qabtay, magaalooyinkaasaa loo qabtay. Waxaa loo qabanayaa waxa weeyaan in magaalooyinkeenu ay qurux badnaadaan, ay qaamaysnaadaan, ay magaalooyinka caalamka u ekaadaan. Waxa kale oo Wasaaradda Howlaha Guud ka go-an in la daadejiyo quruxda magaalooyinka iyo qiimaha shaqada, si aan degmooyinka waaweyn iyo caasimadaha gobolada keligood aan loogu mashquulin. Taas waxay muujinaysaa baaxadda iyo awoodda ballaaran ee Wasaaradda Howlaha Guud ay u leedahay inay goob kasta oo magaalaa iyo goob kastoo degmaa ay gaadho. Barnaamijkani wuxuu ka mid ahaa barnaamij siyaasadeedyadii xisbiga Kulmiye wakhtigii tartankii doorashada madaxweynaha 2017 uu madaxweynuhu ku galay. Waxaa kale uu ka mid yahay siyaasadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu u jeexay ee ugu talagalay in dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu noqdo dal ay magaalooyinkiisu u qaabaysan yihiin magaalooyinka casriga ee caalamka. Annaguna waajibaadka iyo siyaasadda madaxweynaha un baanu fulinaynay. Taasaynu maanta halkan u joognaa inaynu wareejino maayarada iyo bulshadii ay ka yimaadeen. Waxay Wasaaradda Howlaha Guud ay ku dardaaraysaa in ay shaqadani sidii loo soo qabtay ay u fusho, qorshe magaaleedyadan inaan waxba iska bedelinin, sidaa uu dhigayo nashqadahan halka yaalla in goordhow wareejin doono, inay ugu dhaqmaan oo ay u hirgeliyaan, oo inay sii korodho nashqada iyo qurxintu mooyaane aan wax ka soo noqday aan la arkinin. Waxaa ka go-an Wasaaradda Howlaha Guud inay kormeerto. Waxay ku amrayn isduwayaasha goboladu inay ilaaliyaan oo ay korjoogteeyaan oo ay ku ilaaliyaan nashqadaasi meeshii ay martay inaan waxba laga bedeli karin, iyadoo ay ku kala muujisan tahay goobihii danta guuda ee adeega asaasiga ee bulshada, iyadoo ay ku muujisan tahay wadooyinkii ay magaaladu yeelanaysay, iyadoo ay ku muujisan tahay nashqadii guud ee la waafajiyey degsiimooyinka iyo dhulka ay dadku leeyihiin. Sababahaas oo dhan iyagoo laga duulayo, waxba lagama bedeli karo, layskumana dayi karo in midab kale loo dhigo ama si kale loo dhigo. Mas-uuliyiinta madashan jooga waxaynu usoo martigelinay, ugu yeedhnay guddoomiyaasha goboladu, iyagoo ka mas-uula guud ahaan gobollada ay xukumaan, maayaraduna ay shaqadii maalinlaha qabanayaan, inay ahaato miday madashan markhaati uga wada yihiin, howlaha guudna ay ku dul joogi doonto. Waxaynala joogaa wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Wasaaradda Howlaha Guud magaceedu waa dhulka iyo guriyeynta, beeruhuna dhulkay soo galaan. Saaxiibkii Cabdulqaadir Iimaan si uu waatuu yiri cunto dalka ku filan baan soo saarayaayo, waxaan doonayaa mar haddii adduunkii food security galay inaynu wax beerano. Annaguna wasiir, annagoo taa kaa caawinayna, inaan dhulkaad beeraha ka dhigi lahayd aan baloodhana laga dhigan, magaalooyinkuna say doonaan u isticmaalin. Shaqadan inta ugu weyn ciddaanu u qabanay waa adiga. Waxaanu kaa xadidaynaa oonu kaa ilaalinaynaa inaanu kuu kala calaamadino meeshii beerta ahayd iyo meeshii magaalada ahayd. Waxaa jira magaalooyin badan oo beeraha ku fidaya, laakiin siyaasadda howlaha guud waxay dejisan tahay in aan dhulka beeraha noqonaya ama adeeg kale bulsho looga faa'iidaysanayo in aanay ku fidinin oo qorshe magaaleedku aanu gelinin. Sidaa awgeed wasiirku wuxuu inoogala soo.